Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya Cismaan Daalo oo la hadlayay TV-ga qaranka ayaa sheegay in wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii warshadihii dalka uu lahaa dib loogu howlgelin lahaa. Wasiirka ayaa tilmaamay in mashaariicda ay dowladdu fulinayso ay qayb ka yihiin soo celinta xarumihii warshadaha dalka, iyaga oo loo bandhigayo ganacsatada si ay uga faa'iidaystaan dib u dhiska loo sameynayo. Wasiir Cismaan Daalo ayaa carabka ku dhuftay in dhulka, qalabka iyo waxyaabaha kale ay maamusho dowladda federaalka shuraako kula noqonayaan ganacsatada danaynaysa inay dib u howlgeliyaan warshadihii dalka si ay qudhooda fursad halkaasi uga helaan. Dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay shirko ku noqdaan xarumihii hore warshadaha dalka si ay u wada maalgashadaan. Dowladdu waxa ay leedahay dhulka, qalabka, halka ganacsatada hantidooda ay leeyihiin. Taasina waxa uu hadda horyaallaa baarlamaanka oo mar dhow ansixin doona, ayuu yidhi Wasiir Cismaan Daalo. Ugu dambeyntii, Wasiir Daalo ayaa ku dhawaaqay arrin ka farxisay ganacsatada Soomaaliyeed, wuxuuna daaha ka qaaday in dhibaatada ganacsatada ay ka cabanayaan ee la xidhiidha adeega korontada mar dhow laga faa'iideyn doono tamarta laga helo ilayska cadceedda oo laga maarmo dhaqaalaha badan ee ku baxa matoorka lagu shubayo shidaalka.